Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabeelle ayaa loogu sacabatumayaa soo dhoweyntan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mudane madaxweyne, sida horeba looga dhawaajiyey, xarumahan bilooyin ka horaan dhagax dhignay, maantana Ilaahay mahaddiisa xariggii aad ka jartay, taasna waa wax Ilaahay looga mahad celiyo. Mudane madaxweyne, sidaad arkayso, reer Cadale baahi weyne u qabaan mashaariic iyo wax badan oo mataqaana horumar ah. Reer Cadale waad og tahay, waa degmo qadiim ah, waa degmo xadaaradeed, waa degmo dowladnimada diyaar u ah.
Ka gadaal soo dhoweyntii madaxweyne ku-xigeenka loogu sameeyey Cadalle, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa mahadcelin iyo dardaaran ka jeediyey fagaare reer Cadalle ay u joogeen dhagaysiga khudbadaha mas-uuliyiinta Hirshabeelle.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay qaybaha kala duwan ee mashaariicda quruxda badan ee degmada Cadale ka socdo iyo kuwa la sugaayaba. In allaale intii gacan ka geysatay iyo intii wax ka qabatayna waan uga mahadcelihaynaa. Maamulka degmada oo ayagana kala shaqeeyey iyo dhammaan bulshada reer Cadale, waxgaradkooda iyo dhallinyaradooda iyo culimowdiinkooda, sida dhigaha fudud iyo sida in wax loogu qabtay ay rabeen ay ayagana gacan uga geysteen, dhammaantood waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Cid allaale ciddii wax noo qabatana waa mahadsantaan leenahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa mahadcelin u jeediyey hay-adihii mashaariicdan fuliyey.
IOM oo hadda nala joogta iyo Somali Stability Fund, SSF, oo ayaguna xaqiiqatan mashaariic fara badan ka haayo ma aragtay ee Hirshabeelle, labadooraba waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wixii aad qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa, insha Allahu tacaalaa. Mana dhowa ilaa hadda waa geedkeedii ku taallaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo wakiilka IOM oo xaqiiqatan ee noogu dhega fududaaday inaan bacaadkaad aragteen inta ku soo dirno aan idhaahdo tag Cadale, baahida jirta soo qor, waxnaha laga qabto. Xaqiiqatan waa aad iyo aadaan aan uga mahad celinaynaa. Ilaa iyo hadda waana garab taagan yahay Maxamed. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaalaa kowna ma joogto shaqadu, hadday bilowtaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay garbihiisa joogaan xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Hirshabeelle ayaa u sheegay bulshada Cadalle mahadcelin dabadeed ujeeddada safarkiisa.
Haweenka iyo carruurta iyo waayeelkii idoon la kala herin la taagnaay muddada dheer oo raxda waa ka cudur daaranaynaa. Waxa keenana waa garanaysiinoo meeshaan ka nimidoo dheereed iyo dhulkoo aad taqaaniinoo bacaadahay ayaa kalifay. Waxaan leenahay marka waa ka cudur daaranaynaa, waana mahadsan, waa ku mahadsantihiin dulqaadkiinna iyo dadaalkiinna iyo iskuduubnidiinna. Haddaan u soo naqdo ujeeddada booqashadayna, dhowr qeybooday isugu jirtay: inaan ogaanno xaaladda ay ku sugan tahay bulshaweynta degmada Cadale ee nololeed, ee amni, ee horumar ayay aheeday. Inaan maaragtay ogaanno xaaladda ay ku nool yihiin dadka aan maaragtay mas-uuliyadda aan u hayno. Waxaa ujeeddadayna aheeday inaan xiriga ka jirno mashaariic fushay. Waxaa kaloo iyadana qorshaha noogu jirto inaan mashaariic kale, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, aan dhagax dhigno.
Ujeeddada safarkan uu ku tagay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ugu weyneyd xarika jarka ilaa 9 mashruuc oo bulshada degmada Cadalle muhiimad gaara u leh iyo dhagaxdhigga mashaariic kale. Waxaana qayb uu ka noqonayaa safarro dhowaan uu ku tegaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle qaybo ka mida degmooyinka Hirshabeelle, kuwaasi oo mashaariic kala duwani uu xariga uga jaray, halka kuwo kalena uu ka dhagax dhigay. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.